La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in uu si weyn ula yaabsan yahay in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ay la wareegto dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxa uu siyaasigu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Sahan. Ugu horreynna, isagoo ka hadlaya geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxa uu yidhi:
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan halkan tacsib qiimo iyo qaalo uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland, yar iyo weynba guud ahaan, gaar ahaana ehelkii uu ka baxay mudane Cali Khaliif Galaydh, oo runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo Somalilander ah oo aan la ilaabi karin. Muddooyinkii dambe dadaalkii ugu jiray in ummadda reer Somaliland ay muxuu ahaayey boggooda uu burcad isu mariyo oo khilaafaadka iyo isafgaranwaaga iyo shakiga dhexdooda jira uu ka saaro, muddo dheer iminka halgan ugu jiray, si wanaagsanna hawshaa muxuu ahaayey u soo waday. Ilaahay waxaan leeyahay Allaha ka waraabiyo jannooyinkiisa waasica ah, naxariis janna Allaha siiyo. Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan Allaha ka siiyo. Nin weyn baa runtii ayaa inaga baxay. Ta labaad, mid waan la yaabay oo aad iyo aad baan ula yaabanahay. Soomaaliya inay qaadato marxuumka meydkiisa. Arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin aad ila la yaaba. Laba arrimood labadabana shaki weynna way leedahay. Kow waxa weeyaan ninkan waxaa nin reer Somaliland weeye. Laba, col buu la ahaa, way iskuma ay wanaagsaneen maamulka Xamare maanta jooga, noloshiisii bay colloobeen, niman wanaag ka dhexeeyana mu ahayn. Marka afduubka intaa leeg iyo boobka intaa leege Soomaaliya ay meydkiisa boobtay, waxaan u arkaa in maxaa la yidhi arrintaas shaki weyn ayay leedahay. Waxaan maqlayey in muxuu ahaayey qoyska yidhahdeen halanoo baadho oo bal ninkan odaygii siduu dhintay, waxyaaba caynkaasa. Annagoo runtii aadna uga mahad celinaya dowladda kililka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad arrintiisa xil isaga saaray iyo sidii ay noola socodsiin lahayn marba halkii heerkii uu marayay iyo muxuu ahaye marxaladii uu soo maray. Laakiin muxuu ahay deg dega ay Xamar u qaadatay waxay leedahay shaki fara badan. Noloshiisiiba may jeclayn, markaa dhimashadiisa sababtay u qaateen iyadoon weliba aan filaya inaan la baadhin oo muxuu ahay baadhitaankii aanu jirin, aan filayana in deg deg loo aasi doono. Marka arrintan waxaan u arkaa inay tahay arrin markaa qof ahaan.
Cali Waran Cadde oo telefishinku su'aalay bal in dowladda Somaliland ay dalbatay in meydka Cali Khaliif Galaydh la keeno Somaliland, waxa uu yidhi:
Wallaahi kolley dee waa laga wada, laakiin markiiba waxaa dalbaday nimankaas iyagoo la ra'iisul wasaare horu ahaa ayay muxuu ahaye halkaasay ugu soo gabadeen. Laakiin arrintaas anigu inay shaki leedahay waan qabaa Soomaaliya boobka ay boobiso meydka Cali Khaliif.
La taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacaan, gaar ahaana waa doorashada lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Runtii de horta doorasho maaha, waxa weeyaan waa meesha waxaad moodaa in la isboobayo. Waxaa meesha ku hirdamaya doorashada, waxaa wada dowlado kale oo shisheeyaa meesha wada. Meeshan anigu waxaan u aqaanaa meel aan madax bannaanayn oo la hayo oo UN ku hayo oo xataa aan xorriyad haysan. Xorriyaddii maanta dowladaha la hormaraana waa xorriyaddeenii 26-kii Juun sida anigu qabo. Marka waxa weeyaan dowladaha meesha ku tartamaya, dowladahaasu qolo waliba waxay doonaysaa mid iyaga babit u ah oo ay ku shaqaystaan inay soo saaraan. Marka Soomaaliya doorasho kama socota, laakiin dowladaha ku dagaalamaya qolo walba waxaynu eegi doonaa ka u xoog roonaada iyo babitka uu soo saaro, ka u daba dhilifkay ku shaqaysan inuu soo saaro. Meesha dowladaha haysta, ummado kala haysta, ciidamo kala haysta, meel madax bannaan maaha. Waxaan maqlayay daraato taliyaha ciidamada ayaa la weydiiyey ciidamada ajnabiga ku jira waxa sharci waxaan sharci lahayn.
Wuxuu ku jawaabay, kala garan mayno, waa wada dareys bay wada leeyihiin tuuti. Marka meesha anigu Soomaali xukunta ma ogi, laakiin dowladaha ku tartamaya ee danaha kale ayuun baynu eegi doonaa bal qolada u xoog ronaatay.
Shirweynihii Kulmiye adiga oo la filayey inaad ka dhex tartanto waa lagaa waayey. Dadka qaar ayaa la malaha dhinacii wuxuu u jeestay siyaasiyiintii shirka qaadacay. Dadka qaar ba waxbay sheegayaan, bal waran.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin waxa weeye dee shirka waan joogayoo waxaana dadkii ka midka ahaa ee joogay. Runtiina waxaa dee jirta nidaam buu leeyahay xisbigu. Marka mar walba ninka musharaxa, muxuu ahaye, madaxweynaha labadiisa teeram ama waktiga uu leeyahay haddaanu isagu ka tanaasulin, isagaa xaq u leh, muxuu ahaye, in lagu dhiso. Dee Maraykanka waa adiga arkayo nidaamkan dowladaha aynu qaadanay sidaas weeye. Marka anigu waxaan u taaganahay markuu hawshiisa ka dhamaysta haddii la madaxweynaha mudane Muuse iminka jooga, Madaxweyne Muuse Biixi, 5 sana iminka la doortoonu dooranay, wixii intaa ka dambeeya ragga haddii bay ku ron yahay fardaa soo fuulaya ayaan ka mid haddii la yidhaah.